نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Carab hadday maqlayso codka inoo fur. Siyaada.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى muxaadarada walaaluhu ay iclaamiyeen mowduuca oo si guud aad wada ogsoon tihiin inuu ka kooban yahay ama uu ku saabsan yahay mu'tamarka dhan ilaalinta ama xifdiga qoyska sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan ku bilaabanaynaa muxaadaro ciwaankeedu uu yahay gabadhu sidee bay odaygeeda u kasban kartaa. Ilaan haddii la yidhaha qoyska ha la ilaaliyo, waxa muhiimaddu waxay noqonaysaa labada ruux horta inuu iyaga naftoodii ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan iyo jacayl. Marka waxaad mooddaa afka waxa laga ilaalina waa inay gabadhu ninkeeda isjeclaysiiso. Siday gabadhu ninkeeda isku jeclaysiin kartaa baan dhihi karnaa. Waxaan walaalayaal u tilmaamayaa walaalaha, gaar ahaan gabdhaha, sifaad ama tilmaamo badan oo laga rabo inay ku dhaqmaan si odaygoodu jacaylkiisu u yimaado. Markaas waxaan idiin sheegayaa siro badan baan idiin sheegayaa oo raggii aan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Marka sirta ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaa weeye walaalayaal, ood wada ogsoon tihiin in taacada Allah subxaanahu wa tacaala gabadhu ay ku dadaasho. Gabadha ayaan si toosa ula hadlaynaa. Gabadhu inay ku dadaasho taacada Allah subxaanahu wa tacaala, raalligaraynta Eebbe, waa inay ku dadaasho raalligaraynta Rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo itibaaca sunnada. Waa inay tahay gabadhu saalixad wanaagsan oo diinta ku dhaqanta. Qaybta labaad waxaa weeye gabadha muslimadda ah waa inay zawjkeeda ateecdaa kuna raacdaa wax alla wixii aan macsiyo ahayn. Macsiyo hadday meesha timaaddo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Binu aadamka laguma raaco wax la yidhaahdo Eebbe subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa lagu raaci maayo. Sidaas darteed zawjka oo ugu xaqa weynna lagu raaci maayo waxaan Eebbe subxaanahu wa tacaala uusan oggolayn. Arrinta kale walaalayaal, gabadha waxa laga raba waxaa weeye inay wanaajiso usluubkeeda xiriirka ah iyo hadalkeeda wanaagsan ninkeeda markay la hadlayso. Wax walbana hadalkeeda waa inay u dambaysiiso ashukri waathanaa lisawjiha. Ninkeeda waa inay u mahad celiso, wax walba uu u sameeyana mahadcelin waa inay ku jirto. Walaalayaal, sifaadka kaleoo gabadha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay tahay niqaashka iyo doodda xiwaarka markuu labada ruux ka dhacayo oy wada hadlayaan, gabadhu gabadh awoodda inay odaygeeda la hadasho, inay la doodi karto, inay si deggan wax u fahamsiin karto. Waa inuusan jidaal iyo miraa iyo dood warku kaa noqonin. Si deggan waxaa lagugu waanina waxaa weeye an takuuna salisa fi niqaash. Markaad rabto inaad odayga la hadasho, warkaaga war dabacsan waa inuu yahay. Umuurta kale oo gabadha looga baahan yahay waxaa weeye inay u fahamto waxaa la yidhaahdaa qawaamada, oo ah ninku inuu reerka oday ka yahay, mas-uuliyadda odaygu inuu hayo, inay sida sharcigu amrayo u fahamta, ayna u fahmin.
Dulmi iyo wax gabadha awaamir la dul saaraya waa inayna u fahamsanayn. Taas waxaa weeye ragga in loo reebo booskiisii, mas-uuliyadda raggu leeyahay waa in loo daayo, oo ah qawaamada iyo awoodda iyo mas-uuliyadda ninka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu saaray. Arrinta kaleoo gabadha looga baahan yahay waxaa weeye codkeeda inaynan kor ugu qaadin odaygeeda markay la hadlayso, gaar ahaan waa inuusan codkeedu kor uusan noqonin. Haddii aad rabto walaalayaal, gabadhu hadday rabto odaygeeda inuu jeclaado ama jacayl wanaagsan meesha ka jiro, qoysku salaatuleyl habeenkii ha ku kulmaan, salaad bayna alxiini waalaakhar, xilli iyo xilliga kale salaatuleyl ay isagu yimaadaan. Sakiine iyo raxmad iyo deganaan baa reerka daboolaysa. Marka waxaana dhacaya dikrigii Eebbe, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Eebbe buu qalbigu ku degaa. Sidaas darteed reerku salaatuleyl ha ku kulmaan, sidaasaana waxaa ku dhalanaysaa in qalbigoodu isu fiicnaado, uu saafi uu noqdo. Gabadha waxaa laga rabaa inay huduu iyo deganaan waxa la yidhaahda adeegsato, gaar ahaan odaygeeda oo xanaaqsan hadday aragto. Odaygu hadduu xanaaqo ama uu caraysan yahay, gabadhu waa inay isdejisaa, waa lagama maarmaan. Waa inaynan gabadhu seexanin odayga oo xanaaqsan ama iyada u xanaaqsan, waa inaynan habeenkii seexanin. Maxaa jira? Rasuul Allah ayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam arrintaas nooga hadlaya, iyada oo odaygu uu u caraysan yahay, haddii gabadhu ay ku barido joodarigeeda ama furaashkeeda ama sariirta, malaa'ig alle lacnadeed baa u imaanaysa. Marka zawjuka innamaa huwa jannatuki wa naaruki, naartaada iyo jannadaada labadaba zawjkaaga ka raadso. Sidaas darteed isaga oo xanaaqsan odayga ha ka seexanin in sha allahu tacaala. Waxyaabaha looga baahan yahay gabadhu inay ku dhaqanto waxaa ka mid ah hadiyad inay gabadhu ay isu hadiyeyso odaygeeda. Waxaan u dhaafayaa culimmada kale inay wiilka si toosa iyaguna ula hadlaan in sha allahu tacaala. Marka walaaluhu raalli ha noqdaan haddaa gabdhuhu warku ay muxaadaradu iyaga ayay inta badan ku wajahnaanaysaa haddii alla idmo, laakiin wax walboo la sheego odaygana waa laga rabaayo, waa inaad ogaataan. Gabadhu waa inay hadiyad ay odayga u soo hadiyeyso. Arrintaasna waxay keenaysaa irtibaadka ama xiriirka labadooda ka dhaxeeya inuu wanaagsanaado. Maxaa jira? Rasuul Allahi wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, tahaaduu taxaabu, war wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaane. Sidaas darteed waxaa ugu habboon in hadiyad dadka kale waan siinaa, laakiin gabadhaada, gabadhu waa inay odaygeeda nafteedu ay hadiyad u keento, lagama maarmaan weeyaan. Waa inay gabadhu ilaaliso nafteeda iyo maalka odayga iyo maalka guriga intaba, waa inay xifdido oy ilaaliso, lagama maarmaan weeye. Waa inay farxad geliso odaygu hadduu soo fiiriyo. Waxaan ku hadlaynay inta badan kama gaadhna axaadiistoo dhan inaan aqrino, laakiin macnihii xadiiska ayaan isku dayayaa si kooban oo wakhtiga ku filan inaan uga faa'iidaysanno in sha allahu tacaala. Marka oday waa in gabadhu ay ilaaliso oy ku dadaasho inay mar walba farxad geliso jamaalkeeda iyo quruxdeeda, oo ah midda jismaaniga iyo jirka, oo ah midda caqliga, oo ah midda ruuxiga, oo ah midda hadalka. Odaygu wuxuu ku raalli noqonayaa middaas ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana gabadhu inay aad iyo aad ugu dadaasho madharkeeda ama jirkeeda siduu noqon lahaa, waa inay ku dadaasho dharkeeda, waa inay ku dadaasho ay qabto si ay odaygeeda mar walba ay isagu qurxiso. Quruxdu ma aha walaalayaal in bannaanka la geeyo, rag kale inuu fiirsado ma aha. Waxaan ka hadlayno waa odayga in laysu qurxiyo ayaa lagama maarmaan ah. Arrinta noocaasina waxaa weeye asbaabta keenta reerku inay isku xirmaan oo jacayl labadooda dhex maro waxa ugu muhiimsan ayay noqonaysaa. Gabadha waxyaabaha lagula dardaarmayo waxaa ka mid ah, odayga markuu labisanaayo waa inay gabadhiisu hor taagan tahay oo la joogtaa, lagama maarmaan weeye. Bal waa inay odayga dareensiiso dhar gaar ah oy jeceshahay gabadhu inuu jiro inuu ku labisto. Waa inay tidhaahdo dharka nooca iyo noocaasa baan ka helaa, kaas waa inaad ku labisato. Warka taasna waxaa weeye aad iyo aad bay iyaduna uga qayb qaadanaysaa. Gabadha waxaa lagama maarmaana inay noqoto gabarh fahamsan nafsiyaadka odayga. Odaygaaga waa inaad fahamsan tahay muxuu jecel yahay, muxuu necab yahay. Marka waxaa kuu sahlanaan wakhti dheerna una kaaga baxaynin odaygaaga inaad barato. Marka taasna waddadeedii baa laguu soo gaabinayaa. Marka koowaadba waa inay gabadhu odaygeeda ay barataa, lagama maarmaan weeyaan.
Gabadhu marna iyayna isku dayin laa isaga naftiisa waa inay gabadhu dharka uu qabo. Xitaa waxaa jira ragga qaar aan ku dadaalin labiskooda, marka iyadu waa inay ku dadaasho, iyadu dharkay qaadan iyo isagu dharkuu qaadan, labadaba waa inay ay ku dadaasho. Xitaa hadduu yahay oday oo laga yaabo inuu magaalada markuu soo aadi dacas iskaga soo baxo, waa inay gabadhu dacaska ka bixiso oy tidhaahda kabahaan qaadoo sidaan u labiso, lagama maarmaan weeye. Umuurta kaloo lagama maarmaanka walaalayaal waxaa ka mid a gabadhu waa inayna mar walba odayga uun ka sugin waxa la yidhaahdo ee xiriir dhan hadduu jiro, wuxuu rababa ha noqdo, hadday hadal noqoto, hadday hawl kala noqoto, odayga oo keliya mar walba waa inaan laga sugin. Marka waa inay gabadhana xaggeeda ka yimaado tabaadul, waa inay jiraan oo labada qof yihiin laba qof oo isla shaqaynaya. Umuurta gabadha looga baahan yahay waxaa ka mida oo kale habeen walba gabadhu inay noqoto caruusad ama aroos. Marka adigu ma noqon kartaa habeen walba aroos ee odaygana dee markaa shaqa u taalla? Soo sidaas maa? Haddii gabadhii habeen walba aroos ay ku hor joogto, waxaa weeye odaygiina shaqa iyo hawl baa sugaysa. Sidaas darteed odayga aad ka heshid ee hawshiisa ee adigu aroos ma noqon kartaa? Marka haddii aadan aroos noqon karin, odayga hadda isna yaan la lugoynin. Sidaas darteed waxaa lagama maarmaana gabadhu inay ku dadaasho habeen walba inay noqoto aroos, inay ahaato waa lagama maarmaan. Haddii ninka loo sameeyo wax wanaagsan, bal u fiirso walaalayaal, wax fiican ba haddaad soo qabato, mar walba ha ka sugin in adigana wax fiican muqaabil, waxaasaan qabtay waxa ha la ii qabto. Waxa aad qabanayso Ilaahay dartii u samee, daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saare u samee, raalligelin odaygaaga aad ku raalligelinayso u samee, adiguna raalliya inaad noqoto jannadii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa. Odaygu haddii uu safar uu ka yimaado, waa in bashaasha waxa la yidhaahdo farxad waa inay gabadha jirkeeda dhammaysaa, waa inay tahay qof aad iyo aad ugu faraxsan imaatinka odayga markuu safarada ka yimaado. Waa in loo diyaariyo istiqbaal iyo soo dhowayn. Waa in ilmuhu naftoodu kaala qayb qaataan oo ilmahaaga intaad soo diyaariso ay iyaguna ka qayb qaataan soo dhowayntii odayga, waa inay ka qayb qaataan. Umuurta kaloo lagama maarmaanka walaalayaal waxaa ka mid ah gabadhu inay ku dadaasho mar walba atajadud addaa'im, cusboonaysiin mar walba waa inay ku dadaasho, ama waxaa la yidhaahdaa madharka iyo dharkeeda, hadalka iyo qaabkay u hadlayso iyo dharkeeda, cuntadeeda, gurigeeda, wax walba tajadud waa inuu ku jiro iyo cusboonaysiin. Umuurta rotiiniga ama hal meeluun waa inaynan umuurtu ahaanin, iyaduna lagama maarmaan wey. Haddii odaygaagu kaa dalbo inaad wax u qabato, waxaas ii keen buu ku yidhi, waxbuu kaaga baahday, binashaatin wa xayawiya, si firinfircooni ay ku jirto wixii waa inaad u qabato. Waa inaadan tabaatu iyo daahid, waa inaadan wahsi, waa inaadan ku samaynina wixii si uu u arkayso inaad jeceshahay hawshaan odaygaaga inaad ku caawiso oo wixii lagaa dalbay aad siiso, lagama maarmaan weeyaan. Odayga barashada aad baranayso odaygaaga waxay kuu sahlaysaa xilliyada hadduu xanaaqsan yahay inaad ka dheeraato ood ka istaagto hadalka. Nafsiyaadkiisa haddii uad aragto isagoo casabi ah, dadka qaar waxaa jira iyaga dhan aad aragtay oo ragga maaragtay inficaalaadkiisa iyo dareenkiisu tiro badan yahay, laba kelima haddaad isla dhaaftaan waxaa laga yaabaa odaygu furkuu tuuraya. Marka umuurtaasoo dhan waa inaad barato si aad uga isaga ilaaliso si ayna u dhicin umuurta noocaasi. Gabadha waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mida walaalayaal inaad ka dheeraato waxa la yidhahdo ashakwa watharthara, oo ah sheegashada tirada badan iyo hadalka tirada badan. Gaar ahaan odaygaaga markuu yimaado, odaygii oo laga yaabo safar inuu ka yimid baa waxaa laga yaabaa inaad ku bilowdo waxa iyo waxaasaa naga maqan, waxa iyo waxaasaa saasa waxaasi. Marka waxaa weeye waa inaad iska ilaaliso umuurtaas deganaan la'aanta keeni karta, waa inaad iska ilaalisaa, lagama maarmaan weeye. Waxaa ka mida ilmahaagu markay joogaan odayga ha ku qaylinin, dadka kale markay kula joogaanna odayga yaan lagu qaylinin.
Umuurta noocaasa waxaan kuu sheegayaa oo siraha ka mida laguu sheegi raggu inayna jeclayn. Weliba waxaan kugu sii darayaa duu anafatin inay yihiin raggu mid aad iyo aad umuurta noocaasa u neceb inay yihiin. Taasina waxay keeni kartaa bay leeyihiin culimmadu haween badan jahli ama aqoon darro ninkeeda ayna aqoonin inay ninkeedii dhaafiso. Maxaa jira weligeed mayna baranin. Sidaas darteed waxaad arkaysaa wixii walaalkeen hadda laga hadlaayey, reerihii waa kala tegayaan. Reerkii shalay waa la isu qoslaayey, maanta waa lasii kala socdaa. Waxyaabo yaryar oo naf lahayn bay reerkii ku kala tegayaan. Umuurtaa waxaa keenaysa inaan odayga la fahminba, laysma fahmin labada ruux markii hore ayna isfahamsanayn. Waxyaabaha odaygu kaaga baahan yahay waxaa ka mid a walaalayaal waxa la yidhaahdo alxanaan waalxub, inaad dareensiiso aqwaashaada iyo hadalkaaga, akshinkaaga iyo ficilkaaga, intaba waa inaad odaygaaga jacaylkaaga aad u qabto, waa inaad dareensiisaa, lagama maarmaan weeye. Maxaa jira mashaacirtiisa iyo dareenkiisuna sidaasay isagana isku beddelaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha gabadha looga baahan yahay xilliyaha aad rabto inaad wax u sheegto inaad isagana la sugto xilli munaasaba. Meeshii aad ku baraarujin lahayd dad la jooga inaad canaanato ama wax u sheegto, ilmaha dhexdooda inaad wax ugu sheegto, la sug labadiinnu markaad keli noqotaan. Weliba isticmaal usluub deggan iyo si huduu'a waxaas ugu sheeg. Odaygu waa ku dhagaysanayaa, wuuna ku ixtiraamayaa xilligaas. Waxyaabaha kaloo walaalayaal gabadha looga baahan yahay waxaa ka mid a inayna noqonin maadiya. Maadiya markaan leenahay waxaa weeye inayna gabadhu waxyaabaha adduunka iyo dhaldhalaalka adduunka keliya waa inayna ku kalax tegin. Waa in umuurta waaqici loo reebo, waa in loo soo laabto xayaatada iyo nolosha dhabtaa ee jirta, lagama maarmaan weeye. Waxyaabaha looga baahan yahay gabadha waxaa ka mid a inay samayso mararka qaar mufaaja'aad ama waxyaabo kedisa, sida masalan inay xaflad yar oo odaygu uusan ogeyn reerka loo qabto. Ilmihii iyo odaygii ayaa waxay ka soo qayb gelayaan xaflad yar oo guriga maanta laga sameeyey, warna kama qabaan. Waxay keenaysaa waxyaabaha jacaylka ka qayb qaata ama odayga farxaddiisa ka qayb qaadanaya ayay ka mid tahay taasina. Umuurta gabadha looga digaya waxaa ka mid a ra'yigeeda iyo aragtideeda inay ku madax adkayso, oy u malayso mar walba ra'yiga iyadu ay qabto inuu sawaab yahay oo xaqu iyada la jiro oo odaygu mar walba khaldan yahay. Sidaa hadday noqotona walaalayaal waad garan kartaa waxyaabaha reeraha burburiye ayay ka mid tahay, ama ragga ha noqdo ama dumarka, hadduu qofku ra'yigiisa unu arkay isagu inuu sax yahay, mar walba isagaa sax islaa. Marka taasi waa waxyaabaha gabadha looga digaayo inayna iyaduna ayna ku dhaqmin ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal in gabadhu ayna fidinin marna sirta reerka, waa inayna fidinin. Umuurtaasi waa umuur aad iyo aad muhiimaddeeda leh. Sirta reerka waa inaan la fidinin, bannaankana aan la geynin, mahmaa kaanat iduruuf. Sidaad rabtaan ilaa xad idinku aad isku dhacdeen, wax badanoo hadal hadduu rabaa idin dhex maro, laakiin waa inaad ku dadaasho reerka sirtiisa bannaanka inaada u bixinin ilaa intii ay ka gaarayso hawshu hawl aad idinku qaban weydaan ama aad xakamayn kari weydaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inay gabadhu isku daydo iyaduna inay xalliso wax alla wixii mushkilo oo reerkeeda. Maxaa jira culimmadu waxay leeyihiin gabadhu haddaad aragto mar walba iyada oo wixii reerka ka dhaca meel kale la aadaysa oo aan isku daynin iyadii odaygeedu inay xalliyaan, waxay ku tusinaysaa nafsaani ahaan iyo iyada qudraddeeda iyo awooddeedu inay daciif tahay. Sidaas darteed gabadhu ha isku daydo inay xalliso intay meel kale la aadi lahayd umuurta reerka ka dhaxaysa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal gabadha looga baahan yahay inay kala qayb qaadato ninkeeda fil afraaxi waalaxsaan. Haddii murug ay jirto iyo haddii farxad ay jirto, labadaba ninkaa waa inaad kala qayb qaadato. Ninkaagii baa faraxsan, wuxuu ku farxuu maanta soo ogaaday, wuxuu ku farxaa loo sheegay. Markaad aragto isagoo faraxsan, adigoo haddii lagu arko adigoo ka xun arrintii ama hoos u fooraro oo arrintaas ay ku aad moodid murug qofay haysato, waa arrin la yaab lay noqonaysa. Marka waa inaad labadaba aad la mushaarakayso, lagama maarmaan.
Waxaa ka mid a umuuraha looga baahan yahay gabadha ama looga digaayo an takuuna wallaaja kharaaja, inay tahay gabadhu mid bixitaankeedu zaa'id yahay, u badan yahay, ama soo geliddeeda gurigu uu badan, yacni waxaa weeye mar walba gabadhu bannaanka u socotaa. Dumar bixid badan baa jira, guryaha aan ku nasanaynin, odayaashooda guriga uga taga. Umuurta noocaasi sax maaha. Waxaad ogaataan kullamaa oy badato kala maqnaanta qoyska, waxaa badanaysa ama yaraanaysa calaaqada reerka u dhaxaysa, way yaraanaysaa. Wax calaaqaha reerka kama dhaxayso, wakhti badan isuma helaan. Marka umuurtaasna waa umuurta gabadha looga digaayo inay dhaqan ay ka dhigtaan gabdhuhu, iyaduna ma aha. Waxaa ka mid a waxyaabaha looga baahan yahay walaalayaal, gabadhu inay ku sifowdo alxayaa waalmuruu'a, inay tahay xishood, qofkii xishoodkii loo baahnaa xishoonaysa, hadalkeeduu miisaaman yahay, waxyaabaha xunxun ka xishoota, ilaa xad odaygeeda ilaalisa, ilaa xad odaygu uu gaadho xishood inuu gabadhiisi mararka qaar waxyaabaha qaar inuu ka xishoodo reerkiisa uusan la soo qaabili karaynin. Waad aragtay haddii qofku reerkiisa aad ugu kalsoon yahay ama ixtiraam badan u hayo, wax badan buu yuusan kula soo hagaagaynin reerkoon u cunamaynin. Laakiin haddii adiga aan lagaa arag xishood, xishoodka aan ka hadlayna waxa weeye qaab dhaqameedka odayga aad ula xidhiiri oo ku saabsan ama hadallada xunxun inaad ka ilaaliso, ama inaad ka ilaaliso waxyaabaha inaad ku dadaasho isaga degganaantiisa iyo wuxuu jecel yahay. Taasina waxay keenaysaa odaygaagu inuu adna ku ixtiraamo ayaad beddelkeed helaysaa insha allahu tacaala. Waa in hiqada iyo kalsoonida odaygaaga aad isku dayda mar walba inaad weynayso. Waa inay gabadhu iska ilaaliso alkhayaana zawjiya, ama tii weyneed ha noqoto, khayaano wax la yidhaha marnaba inay odaygeeda ku samayso. Waxuusan ogayn odaygu inaan la samaynin oo khayaani iyo dabamar aan lagu samaynin. Marka arrintaasi waxay keenaysaa danni xun. Haddii ay arrintaasi dhacdo, odayga kalsoonidii uu kugu qabay isagana way yaraanaysaa, shaydaankuna waa ka faa'iidaysanayaa. Waxaa ka mid a inay gabadhu iska ilaaliso asuwayxibaata suu wax la yidhaahdo, inay ka dhigato dad xunxun saaxiibbo oo gurigeeda ka burburinaya oo xumaanta amraaya oo shaydaanka ku gacan siinaya. Marka gabadhu taasna hawa dhito, dhufays ha ka qaadato, umuurta noocaasa ha iska ilaaliso. Waxyaabaha looga baahan yahay oo kale walaalayaal waxaa ka mid a inay gabadhu ku dhaqanto alsaraaxa waalwuduux, inuu wax waliba caddaado, inay umuurta ay tahay umuur waadixa. Qoysku waa inay u noolaadaan laba qof oon wax ka qarsoon aan jirin. Waxaan ka wadaa dadka qaar aan is ogayn iyo umuurtooda ayaa ka mid ah, iyaga dhan say u shaqeeyaan, waxay qabtaan, dhaqankooda, waxay ku fikirayaan. Marka waa inay yihiin waadixnimo iyo caddaan, wax walba waa inuu labadooda uu yahay ee ay is og yihiin labada qof, lagama maarmaan weeye. Haddii waxyaabo degdega gabadha u yimaado ama umuur degdega ay ku soo darriso, odayga waa inay wargeliso ay kala tashato, isagana lagama maarmaan weeyaan. Ixtiraam waa inuu jiro. Gaar ahaan walaalayaal waxaan ku baraarujinayaa gabdhaha in la ixtiraamo odayga waalidkiisa, sida hooyadii iyo aabbihii. Sida aad u ixtiraamayso adiga aabbaha iyo hooyadaa, waa inaad labadaa kalena u ixtiraamto. Maxaa jira, aabbihii iyo hooyadii waxay kuu soo hadiyeeyeen oy ku siiyeen akhlaa hadiya, hadiyaddii ugu sarraysay, taasoo ah oday wiilkii ay dhaleen inay adiga maanta uu kuu noqdo zawj. Sidaas darteed waa inay isku mid kuu noqdaan waalidkaa iyo isaga waalidkii, lagama maarmaan weeyaan. Waa inaad qaabisho odaygaaga tarxiib iyo soo dhowayn mar walba. Waa inaad muujiso reerkiisana sidoo kale waa inaad ku soo dhowayso. Waa inaad munaasabaadka iyo xilliyada dadku isu tagaan aad reerkiisa naftiisa hadiyad aad isagana ku qaabisho, lagama maarmaan wey. Hadduu duyuuf iyo marti uu wato, martida waa in la soo dhoweeyo. Waa inaynan gabadhu noqonin gabar mar walba neceb inay odayga dad la yimaadaan, in marti la keeno. Waa inay umuurta noocaasa gabadhu wixii odaygu uu jecel yahay haddii gabadhu ay ku dadaasho, waxaa imaanaya labadoodu inay noqdaan laba qof oo xiriir weyn uu ka dhaxeeyo. Waxaa ka mid a inay gabadhu ihtimaam weyn ay siiso Adawaadka waxyaabaha odaygaaga waxaa jira laga yaabaa qofkii office buu fadhiyaa, shaquu leeyahay, waxyaabaha uu maalintii adeegsado oo dhan waa inaad u diyaariso, waa inay gabadhu meel u dhigto, waa inuu u diyaariso, waa inuu subaxii soo kaco wixiisii oo dhan oo u nidaamsan oo u habaysan. Waagu markuu baryo odaygu hadduu shayba meel ka raadiyo, wixii noocaasaa baan u baahnay lama yaqaano meelay ku ay aadeen. Marka waa inuu wixii yahay wax loo diyaariyey oo meel loo sii dhigay, lagama maarmaan weeyaan. Gabadha waxyaabaha muhimka ah oo la amraya waxaa ka mid a waa inayna muqaarana ama tartan ayna gelinin ninkeeda iyo nin kale marna, oo ayna odhanin hebel iyo adig iyo hebel yaa fiican sidaasoo kale. Ha sheegto sifaadka ninkeedu ku fiican yahay mar walba waa inay sheegto, waxaa iyo waxaasaad ku fiican tahay, waxaa iyo waxaasaad ku fiican tahay, laakiin muqaarana waa inayna gelinin tartan nin kale, waa inayna la garab gelinin, iyaduna lagama maarmaan wey. Gabadhu waa inay tahay mubtasima daa'iman, qof muusood badan oo odaygeeda u soo qoslaysa waa inay tahay mar walba. Waa inay tahay shaakira, nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ka mid tahay Ilaahay u hadiyeeyey odaygeeda inuu zawj uga dhigay, waa inay Allah subxaanahu wa tacaala ugu shukridaa ixsaanka iyo wanaaggaa Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu odaygu faqri yahay, shaqo la'aan uu yahay, lacag la'aan yahay, waxba uusan gacanta ku haynin, gabadhu waa inay saabiro tahay oo ku sabirtaa, lagama maarmaan wey. Sidoo kale waa inay ku shukridaa hadduu qani yahay ama hodan ama qof wax haysta hadduu yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ugu shukridaa, lagama maarmaan wey. Waxyaabaha looga baahan yahay gabdhaha waxaa ka mid a asidq, run inay kula dhaqanto odaygeeda, inay ka fogaato tajanub can alkadib, mar walba been waxa la yidhaha in laga fogaado. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad is tidhaahdo odayga maanta waxaan jirin u sheeg, ha kaa raalli noqdo. Waxaad ogaataa hadduu maanta taa kaaga raalli noqdo, caaqibadeeda iyo cidhibteedu wax xun bay noqonaysaa. Sidaas darteed xaqiiqada u sheeg, mar walba run u sheeg, odaygaaga marna been ha u sheegin. Waxyaabaha loo baahan yahay gabadha waxaa ka mid a inay ka fogaato inficaalaadka iyo qadabka. Iyada nafteedu inay xanaaqa waxa keenaya mar walba inay xanaaq ka fogaato intii awood ah waa lagama maarmaan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay ictiraaf ama inay qirato hadduu khalad ka dhaco gabadhu. Hadduu khaladka, waxaa la yidhahdaa alictiraafu bilakhtaa'i fadiila, in khaladaadka la qirto waa arrin wanaagsan. Marka hadduu khalad uu dhaco, maanta waxaasaa iga dhacay dheh, iga raalli ahow, waxaasaa ma Allah subxaanahu wa tacaala u toobadkeen, odaygaagana ictiraaf u sameeyo, qiro wixii dhacay hadduu dembi aad maanta wuxuun kaa dhaco. Waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal gabdhaha waxaa ka mid a gabadhu inayna ku kadsoomin dhallinyaranimadeeda, quruxdeeda, aqoonteeda, cilmigeeda, shaqadeeda, intaasoo dhan waa inayna ku kadinin gabadha. Maxaan ka wadnaa? Waxaa laga yaabaa inay gabar yar tahay, waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu ka da'wan yahay, maalan tusaale inuu ka da'wan yahay ama oday uu yahay. Waxaa laga yaabaa inay qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa inay aqoon fiican leedahay PhD ay haysato, waxaa laga yaabaa caalimad xagga cilmiga islaamka inay tahay, odaygeeduna jaahil uu yahay. Waxaa laga yaabaa inay shaqo fiican ay iyadu haysato, odaygiina uusan waxba haysanin. Umuurtaas dhammaanteed way dhammaan doontaa, waa inaad sidaa la ogaado, waa lagama maarmaan. Kullu haadaa zaa'il wey, waa dhammaan doonaa. Sidaas darteed maadaama oo waxaasi dhammaan doono, yayna kugu kadinin umuurtaasi, yayna ku gabadhu yayna ku kadsoomin. Waa sabab kaloo lagama maarmaana in gabadhu arrinta noocaasana ay ogaato. Waxaa ka mida walaalayaal gabadhu inay tahay mutatahira, waa inay nadiif ay gabadhu tahay. Dhar ahaan waa inay nadiif u tahay, jir ahaan waa inay nadiif u tahay, anaaqadeeda iyo madharkeeda iyo muuqaalkeedu waa inuu nadaafad yahay, waa lagama maarmaan. Waxyaabaha gabadha looga baahan yahay waxaa ka mid ah xitaa u fiirsada daacadii alla, sunnihii ama soonkii hadduu sunno yahay, gabadhu inayna soomi karin odaygeeda iyadoon oggolaansho aan ka helin. Hadduu odaygaagii joogo, soon sunnaha xitaa ma soomi kartid. Sidaas darteed waxaa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala darajada intaa dhan ayaa ragga siinaaya. Waxyaabaha sharciga ka mida waxaa ka mida wanaaggana ka qayb qaata Haddii qoyska uu ka dhaco masalan labada ruux hadday kulmaan oo sariirta lagu kulmo oo la rabo in qabays la tago, waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuul alleh sala allahu calayhi waaalih wasalam isagiiyo Caaisha inay wada qabaysan jireen. Arrintaas oo Caaisha ay leedahay, waxaan ahaa kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi min inaa'in waaxid, hal weel intaan biyo ku shubanno ayaanu hal mar wada qabaysan jirnay, gacmaha iyaga ayaana isdaba mari jiray, nin weliba biyaha qaadanayo. Weliba waxaan dhihi jirnay dacli dacli, biyaha iidaa iidaa baana dhex mari jirta, oo qof walba qofka kale ayuu ka jiidan jiray. Waa umuurta iyadana lagama maarmaanka ah. Haddii odaygu guriga ka sii baxayo, waa inay gabadhu kelimooyin wanaagsan ay ku sii sagootido, waa lagama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha siraha ka mid ah, raggu inay jecel yihiin kelimooyinka waa wanaagsan iyo ammaanta way jecel yihiin. Odaygaaga mar walba waxaa ku tidhahdaa waad qurux badan tahay, dhar fiican baad qabtaa, waa sir soo maaha. Marka odayga 24-ka saac ammaantiisa la taagnow. Marka waa waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaankaa. Haddii odaygu uu rabo inuu hadlo, gabadhu waa inay dhegaysataa, waa inay aamustaayoo fursad siisaa uu ku hadlo, waa inay weliba si fiican u dhegaysataa. Ha ka garab hadlin odaygaagu markuu hadli. Qaar baa warka la bilaabo soo maa markuu odaygu hadlaayo. Marka odayga jaanis ha la siiyo uu ku hadlo, adiguna xilligaaga inaad hadasho lagama maarmaan weeye. Waa in la isdhegaysto oo ixtiraam uu jiro. Odaygaaga hortiisa ha ku ammaanin nin kaloo ajnabi ah. Arrintaasi waa lagama maarmaan, waa inaad ogaataan. Ilaa bisifa diiniya, hadduu qof diin la yahay ama xag wax diineed aad ku ammaanayso, waa laga yaabaa inaad sheegto oo tidhahdo qofkaad diintiisa ku ammaanto. Laakiin haddaad tidhaahdo hebel waa nin fiican, hebel waa nin fiican, 24-ka saac nin kale ammaantiisa haddaad la taagan tahay, xumaan baa ka imaanaysa. Marka looma baahna gabadhu inay ninkeeda hortiisa nin kale ammaantii ay la taagnaato, ma aha iyadana. Ayib, waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal waxaa ka mid a inay gabadhu hadalkeedu ilaa xad uu yahay hadal kooban oo deggan, oo odaygana sidaan sheegnay ixtiraam la siiyo. Maxaa jira, dadkii hore masal carbeed baa wuxuu yidhahdaa idaa kaana alkalaamu min fida fasukuutu min dahab. Haddii uu hadalku yahay lacagta la yidhahdo fidada, aamuskuna waxa weeye dahab weeyaan, waa ka sii fiican yahay. Sidaas darteed jaanis inuu helo waa lagama maarmaan. Guriga markay arrintu timaaddo xagga cuntadii iyo cunto karintii iyo umuurta ku saabsan iyo u keeniddaba, gabadhu wax walba odaygeeda iyadu gacanta ha uga keento. Gabdhaha guryaha ka shaqeeya yaan odayga shaqo looga dhigin, yaan la odhanin gabadhii guriga ka shaqaynaysa odayga cunto u gee, odayga sariirtiisa soo hagaaji, odayga musqusha ha loo diyaariyo. Adigu shakhsiyan waa inaad umuurta odaygaaga u qabato. Cuntada adigu waa inaad u kariso ood jikada u gasho, waa inaad gacanta ugu keento, waa inaad sariirta adigu ka diyaariso. Waxaa dhacda, waxaan saa u leenahay walaalayaal ood ogsoon tihiin, haddii gabadha noocaasa ama khaadimaadka iyo gabdhaha adeega guryaha ay ku bataan, marar badan baa fitan ka dhacda. Ka warran odaygaagiiba gabadha hadduu kaa raaco u shaqays uu yidhahdo tani kuumaba adeegtee, tanaa wax kuu qabata, soo suuragal maa? Tanaaba sariirta kuu hagaajisa, tanaa cunto macaanoo cunto fiican karis. Marka odaygaaga cuntada kaleba yuuna kaa baranin, soo sidaa maaha? Cunto kale ha barin, cuntadaada le waa inuu cuno, adiga le u kari. Sidaasaa waxaa ku imaanaysaa inuu noqdo labada ruux laba ruux oo kalsooni fiican ay ka dhaxaysa, waa lagama maarmaan. Gabadhu waa inay tahay qudwa xasana, wax fiican oo lagu daydo waa inay tahay. Gabdhaha kale ee saaxiibadaheeda waa inay ku dayan karaan, hadalkeeday ku dayan karaan, akhlaaqdeeday ku dayan karaan, aadaabteeday ku dayan karaan. Marka waa inay tahay qof lagu dayan karo. Haddii reerkeeda ay u baahdaan oy rabaan inay soo dhex galaan oo tadakhul ay ku sameeyaan, inay qoyskeeda ka hadlaan, yayna u oggolaanin. Reerkeeda in laga hadlo gabdhaha kale ha u oggolaanin. Waxaa ka mid a walaalayaal, odaygu hadduu hadiyad kuu keeno, markii hore waxaan ka soo hadalnay inaad adigu wax u hadiyeyso. Haddii ay dhacdo inuu odaygu wax kuu soo hadiyeeyo, xitaa haddayna hadiyaddaasi midaad jeceshahay ahayn, Mid adiga ku soo jiidata haddayna ahayn, mar walba waa inaad ixtiraam iyo farxad badan kaga guddoontaa weeyaan, ood ka qaaddo. Maxaa jira? Waa waxa odaygaaga la fiicnaaday uu is yidhi xaaskaaga u hadiyee. Marka xitaa haddii aynan kula fiicnayn adiga, waa inaad u tusto wax fiican inuu yahay ood sidaa uga aqbasha, lagama maarmaan wey. Gabadhu waa inay aqoonsato wixii cuyuub ama ceeb ay iyadu leedahay. Haddii odaygu u sheegana, waa inay isku daydo inay ceebtaa ka tagto oyna mar dambe ku soo noqonin. Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi: Allah u naxariisto qof i tusay aniga ceebahayga. Ruuxu ceebtaada hadduu ku tuso, ceebtii waad iska ilaalinaysaa, waad ka tegaysaa. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay ceeb haddii lagugu baraarujiyo oo waxyaaba aan fiicnayn lagu yidhaha, waxa iyo waxaa odaygu iska daa hadduu ku yidhaahdo, waa inaan mar dambe lagugu arag shaygaas isaga. Gabadhu waa inay ahaato mutamayiza, qof mutamayizad ah. Waa inayna noqonin qof dadka kale mar walba taqliidiyo oo daba socda oo isku daya inay gabdhaha kale mar walba waxay sameeyaan iyadoo ay samayso. Waa inay isku daydo shakhsiyaddaada inaad soo saarto ood adigu la timaaddo waxyaaba aad samayn karto. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a, walaalayaal, oo gabadha looga baahan yahay, haddii odaygu uu ka yimaado shaqada, waa la shaqeeyaa, gabadhu way shaqaysaa. Horey baan idinku sheegay, raalli ha iga ahaadaan gabdhaha, waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan wax walba ma annagaa samaynayna, soo sidaas ma. Marka insha Allah saan horey idinku sheegay, muxaadaraad kale baa waxaa laydinka hadli doonaa nimankana bal in meel laydinka saaro insha Allahu tacaala. Marka waxa weye, laakiin adigu baro inta adiga lagaa rabo, markaas ninkaaguna wuxuu baran wixii laga rabo. Haddii odaygu shaqada ka yimaado, furaash iyo gogol diyaarsan uu u yimaado, gabadhu waa inay caawiso oo ninkeedii maanta dhan buu soo shaqaynayey ay caawiso. Haddii u baahdo ee odayga in la siiyo wakhti uu ku qaato xilli yar ama naab yar uu ku qaato, waa in fursad la siiyo. Gabadhu waa inay weydiiso inay la joogto iyo inay fursad siiso ay ka tagto, inuu miduu jecel yahay. Waayo waad ogtihiin qof maanta dhan soo qaylinaya waxaa laga yaabaa inuu rabo waxoogaa yar inuu fursad yar qaato, uu si deggan u seexdo. Hadduu jecel yahay inaad la joogto waa inaad la joogto, hadduu jecel yahay inaad ka tagtana waa inaad ka tagto, laakiin waa inaad warsato. Salaadda haddii la gaadho, gabadhu waa inay si deggan odayga salaadda ugu kiciso. Hadday soo jeedo waa inay ugu kiciso. Weliba culimmadu waxay leeyihiin waxaa sii fiican yaarayta haddii aad wejiga shumin intaad kaga qabato ku toosiso shuminta nafteeda, marka sidaasaa sii fiicnaan lahayd. Marka waxaa weeye odayga u kici, sidaad u kicisaba waa lagama maarmaan. Haddii uu ka soo laabto salaadda, waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay dadka qaar inay kombyuutarka ay galaan oo kale maalan, qaar kale inay fadhiistaan oo ishaha u soo fadhiistaan. Gabadhu waa inay, culimaaulmuslimiintu waxay kula talinayaan inay xitaa u sii diyaariso wixii uu samayn lahaa, waa inuu u sii diyaariso. Hadduu yahay shaah inuu cabo, hadduu yahay kombyuutar inuu galo, hadduu yahay buug yar inuu aqriyo, hadduu yahay iyada inuu la sheekaysto, waa inay mid walba diyaar gabadhu u ahaataa, lagama maarmaan weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu bixi rabo oo asdiqadiisa iyo saaxiibbadiisa u aado, waa inay ka beddesho dharkii uu shaqada kaga yimid oo dhar kale oo wanaagsan gabadhu ay u diyaariso odayga, si uu dadka ugu baxo uu u raaco ugu tago. Gabadhu ha iska ilaaliso inay noqoto tharthaara fi telefoon, taleefanka mar walba inay ku hadasho, weliba khaasatan odaygeeda oo jooga inay taleefonay iska haysato 24-ka saac. Waxaa laga yaabaa buug bay iska akhrisanaysaa, newskii bay aqrinaysaa, TV-gay daaranaysaa, odaygiina waa kula fadhiyaa ama waa kula joogaa. Umuurtaasi umuur fiican ma aha. Waxaasoo dhan ha la daayo odaygu hadduu joogo. Odayga waa in lagu dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo alriyaada albadaniya, samaynta exerciseka iyo waxyaabaha lamidka ah waa inuu sameeyaa, uu qofku noqdo Ilaan rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam, almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah oo qofka qawiga oo dhisani wuxuu ka fiican yahay qofka kale, laakiin qof walba khayr buu mu'minku leeyahay buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Gabadhu ha ka digtoonaato ifraad fi lghiira. Waxa la yidhahdo waa maxay? Waa masayrka xadgudubka ah. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar aad bay u masayr badan yihiin. Masayrkaagu xadgudub inuu noqdo iska ilaali. Arrinta noocaasa waxaa kala dardaarmay nin la yidhahdo Cabdullaahi binu Jacfar binu Abi Taalib baa gabar uu dhalay la talinayey. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, iska ilaali masayrka tirada badan, maxaa yeelay masayrka tirada badani furiin buu keenaa buuri. Waa miftaaxu talaaq, waa furaha furiinka weeyaan. Marka iska ilaali inay khiiradaadu noqoto mid aad iyo aad xadgudub u ah. Sidoo kale waxaad iska ilaalishaa buu yidhi, wa iyaaka wa kahrati tacab fa innahu yuridu albagdaa. Sheegashada tirada badanna iska ilaali buu yidhi, waxay keentaa nacaybsho tiro badan bay keentaa iyaduna. Oo waxyaabaha lagula dardaarmaya dadkii wa wanaagsanaa u sheegayeen gabdhahooda ayay ka mid tahay. Ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu yahay midaan aqooninba kelimooyinka erayada jacaylkaba ma yaqaano. Masalan ragga qaar waxaa jira weligoodba xaaskiisa waan ku jeclahay aan dhihi karin, soo ma jiraan? Ragga qaar baa wuxuu leeyahay ma qof dumaraan dhahayaa waan ku jeclahay. Marka ka ilaali bay ku leeyihiin qaarkood, ka ilaali kelimooyinkaa lama dhehe. Haddii uu odaygaagu sidaa yahay, ku dadaal oo ku celceli kelimada jacaylka inaad barto. Marka waa wixii la odhan jiray ku celceli, ku celceli, marka dambe isagaa iska baran doonee. Marka adigu waan ku jeclahay markaad in badan ku tidhaahdo, waxaa laga yaabaa marka dambe inuu yidhaahdo anna waan ku jeclahay. Soo suuragal ma? Marka odayaasha qaar waxaa jira qasab in looga keenaa jacaylka oo laga soo bixiyo afkooda. Marka gabadhu ha ka soo saarto, iyadaa hawl u taallo wey, iyadaa loo baahan yahay inay ka soo saarto. Ayib, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a gabdhaha ama sirta loo sheegaayo. Odaygaagu safar markuu gelaayo, warqad yar intaad qorto ood kelimooyinka jacayl wanaagsan ku qorto boorsada u dhex dhig, isagoon war ka qabin. Markuu hoteel ku dego ama meel kala dego, uu boorsada soo dharkii soo saaro, warqadda haga soo baxdo, kadibna waa la hubaa wax ugu horreeya u akhriya waa warqaddaasay noqonaysaa. Marka safarka ugu soo horreeya bal warqado wada qora kulligiin oo odayga boorsada u wada rida, aan aragno waxa ka yimaada. Markaas baan warsan doonaa insha allahu tacaala. Adigoo ku qoraaya kelimada, ha ka xishoonna inaad tiraad ninkaaga uxibuk, waan ku jeclahay, xayaatii, cuyuunii, quratu caynii, waxyaabaha wanaagsan oo dhan, ruuxii. Marka erayada wanaagsan oo dhan waa inaad ninkaaga u adeegsataa, lagama maarmaan way. Su-aashu waxaa weeye, waa taqaanaa erayada fiicfiican, yaad u adeegsan odayga haddaad u adeegsanin? Ma dadka kalea loo adeegsan? Marka taasna waa waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaankaa inay gabadh waliba ay ku dhaqanto oo lagama maarmaan wey. Haddii odaygu guriga ka baxayo, uu rabo inuu sii baxo, waa inaad u soo diyaariso cadarrada iyo barafuunada, weliba gaar ahaan kuwa uu xiiseeyo. Weydii kuwa uu xiiseeyo, waa taqaanaa odaygaaga, waa inaad barato, horaan u sheegnay. Marka kuwa uu xiiseeyo u soo diyaari. Markuu sii baxayana waxaan kuu sheegay sir kale oo inaad ammaanto odaygu markuu sii baxayo. Marka iyada taas waxay leeyihiin culimmadu qayb weyn ayay iyaduna ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal gabadha lagula dardaarmayo ee inay ka gaabsato khaladaadka odayga. Haddii waxyaabo uu dhacdhac yaryar ka dhaco odayga, wax badan indhaha ka laab. Waxaa dhici karta haddaad indhaha ka laabto wax tiro badan buu isaguna kuu dhaafayaa, uu faraha ka qaadayaa. Waa lagama maarmaan gabadhu inay tahay mid ku qanacsan oo raalli ku ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Gabdhihii salafka waxay odhan jireen raggoodu markuu baxayaan, waxaan kaaga digaynaa inaad xaaraam noo keento, wax xaaraama inaad na quudiso. Maxaa jira?
Gaajada iyo baahida waa u sabri karnaa, laakiin naarta uma sabri karno. Marka arkaaqaad waxaa la yidhaha yaynaan noqonin, waa inaad odayga la dardaaran oo xaaraanta naga ilaali dheh, sidaasuu reerku ku wanaagsanaanayaa. Haddii ay dhacdo gabadhu inay guriga ka baxdo, odayga ha wargeliso inay baxayso, idan ha ka qaadato, isagoon ogeyn mar walba gabadhu yayna iska bixin. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inay gabadhu ku dadaasho ilmaha iyo carruurta odayguba intuusan imaanin in la seexiyo, adkaarta iyo diintii wixii wanaagsanaa intii loo aqriyo oo la baro in ilmaha la sii seexiyo. Waxyaabaha gabadha lagula dardaarmi laakiin waxaa ka mid ah odayga horti inayna seexanin iyadu. Odaygu intuu ka iman waa inaad soo jeedda, lagama maarmaan weeye. Hadduu yimaado odaygii gabadh iska seexatay, umuurtu ma wanaagsanaanayso. Waxyaabaha lagula dardaarmi waxaa ka mid ah odayga indhihiisu meeshay ku dhacaan iyo waxyaabaha oo carfin lahaayoo udugtiisa iyo wanaagga oo dhanba inay gabadhu aad iyo aad ihtimaam u saarto oy umuurtaa ku dadaashaa lagama maarmaan weeye. Xilliga uu cunteeyo odaygu iyo xilliga uu seexdo intaba waa inay gabadhu dadaal fiican ay ku bixiso. Shaqooyinka walaalayaal laga shaqaynayo waa inayna noqonin shaqo reerka kala geysa, waa inayna noqonin shaqo sharciga ka hor imaanaysa, rag iyo dumar laysku dhex daraayo. Maalan haddii awood aad u leedahay inaad meel kale aad ka shaqayso, xijaab haddaad ku shaqayn karto, waa inaadan xijaab la'aan gabadhu waa ina iska dhigin, illa inaad dharkaaga aad dhigtood marna looma baahna. Sidaas darteed xijaabkaagii iyo dharkaagii waa inay noqoto mid aad mar walba ay gabadhu ay qaadanayso ku shaqaynayso. Khayraadka iyo waxyaabaha fiican waa inay ninkeeda u dardaaranto mar walba, iyagana ayay ka mid yihiin walaalayaal. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay in gabadhu, horeyna aan u sheegnay qayb ka mida nafsiyaadka odayga iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay inay taqaanaa waa lagama maarmaan. Yacni odaygu muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, weydii. Markaad weydiiso ayuu kuu sheegi karaa. Nin la odhan jiray Shurayx Alqaadi, habeenkii ugu horraysay uu gurigiisa la dhisay, gabadha uu u yimid, wuxuu yidhi markaan soo fadhiisannay ayaa gabadhu waxay tidhi u kaadi, kadibna khudbay bilowday, kadibna waxay tidhi maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, kadib wuxuu yidhi waan u sheegay, kadibna 20 sano baanu sii wada noolayn, weligayana iskumaanaa dhicin ayuu leeyahay. Taasi waxay keeni kartaa odaygu wuxuu jecel yahay ogow, wuxuu neceb yahayna waa inaad ka warhayso. Ugu dambayntii wakhtiga oo soo gebagaboobay, waxaan ku soo gebagabaynayaa laba tilmaamood oon raba inaan idin siiyo, midna guri wanaagsan iyo zawjo naajixa oo gabar gurigeeda dhismihiisa iyo siduu yahay ku guulaysatay inaan tilmaanno, midna aan tusno guri aan fiicnayn iyo gabar ku fashilantay dhaqankii guriga iyo joogitaankii odayga labadaba ku fashilan. Tilmaanta hore waxaa weeye, suuro waxaan ku siinayaa odayga oo shaqo ka yimid. Odaygu shaqada hadduu ka yimaado waa daallan yahay. Markuu soo galay guriga uu yimid, wuxuu u yimid maalintii jidadka iyo waxa ka dhacaya waad aragtay, jaam buu jidku ahaa, waa soo rafaaday isagoo tacbaana, wixii uu imaanaya ummaddu ka shaqaynaya ayuu odaygu soo galay. Guriga hadduu soo galay, wuxuu yimid zawjo ama xaas u soo muusoonaysa oo u soo qoslaysa oo soo dhowaynaysa. Wuxuu u yimid, markuu yimidna gabadhiisu ee shumin iyo wanaag bay ku soo dhowaysay. Waxay halmaansiinaysaa arrintaasi wax alla wixii maalintaa uu soo marayay oo dhan bay halmaansiinaysaa. Waxay ka soo qaadaysaa kabihiisii iyo dharkii go'i iyo wixii cumaamadii watay ay ka qaadaysaa. Haddii uu dhinaca midig iyo dhinaca bidix fiiriyo, gurigiisii oo aad iyo aad nadiif oo deggan buu u jeedaa, cunto si fiican loo diyaariyey buu u jeedaa, ilmihiisii ood ubax moodid wanaagsan oo lasoo diyaariyey buu u jeedaa. Odaygu wax alla wixii maalintaa uu ku dhaqmaayeyna wuu wada halmaamayaa, wixii siduu ahaa iyo dhibaatadii haysay, gurigiina caraf ayaa ka soo baxaysa. Marka taasi waa waxyaabaha loo baahan yahay walaalayaal, inuu guriga wanaagsani sidaa noqdo. Waxyaabaha aan ka digayna waxaa ka mid ah, odaygii wuxuu soo galay shaqada isagoo ka yimid gurigii, markuu soo galay wuxuu isla markii horeba wuxuu kusoo albaabkii uu ka soo baxayba wuxuu arkay ilmihii iyo wixii ay ku ciyaarayeen iyo carruurtii oo malaabis ama dhar wada wasakh badan baa kusoo wada kala cararay.
Haddii uu waxoogaa soo gudbay, uu guriga soo galay, hooyadii oo qaylinaysa oo buuqaysa iyaduna way ka hor timid. Cuntadii marka u keentayna intay ku soo ag tuurtay bay waxay tidhi, cuntadaa cun haddaad rabtid, oy halka u soo tuurtay. Qolka hadduu u sii gudbayna wuxuu u tegay barkintii oo sariirta hoosteeda taalla iyo misaasadii ilmuhu ay ka cabbayeen caanahoo sariirta kor saaran iyo kabihii ciyaalkaoo sariirta dul saaran. Odaygii wuxuu tamaniyayaa yaa rayta inuu iska laabto shaqadii ku noqdo. Marka labadaa guri adugu kala suurayso, gurigaagu midkuu noqon lahaana adigaa xor u aya, adigu dooro. Wakhtiga ayaa iga dhammaaday. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.